Xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta xanuunada maanka ee caalamiga ah oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabad ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, taliyaha ciidanka asluubta, ururada samafalka ee ka shaqeeya xanuunada maanka, dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay maalintan caalamiga ah ee xuska cudurrada maanka iyo xigmadda ku jirta.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Maanta oo bishu tahay 10-ka Oktoobar waa maalin laga xuso adduunka oo dhan, loona asteeyey inay noqoto maalinta caafimaadka maanka. Maalintani waxa ujeedadeedu tahay in kor loo qaado wacyiga bulshada ee ku aadan caafimaadka maanka iyo sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha kala duwan ee ay qabaan dadka maanka ka xanuunsanaya iyo caqabadaha ay la kulmaan intaba. Waa maalin la qirayo muhiimadda ay leedahay caafimaadka maanku, bulshadana loogu wacyigelinayo looguna lafagurayo caqabadaha dadka haysta.
Doctor Yacquub Aadan Cabdi oo ahaa agaasimihii hore ee waaxda xanuunada maanka oo halkaasi ka hadlay ayaa geestiisa ka sheekeeyey heerka ay waalidu ka marayso Somaliland iyo sida ay adduunyada oo dhammi ugu mashquulsan tahay la tacaalisteeda.
Odhaahda ama hal kudhigga ee sidii dadkii ugu horreeyay sheegeen ee sanadkan waxa weeye "Mental health is a universal human right." Yacni waxaan qabaa hal kudhegga waa lala soo daahay, inay beri horeba timaaday ahayd, habase ahaatee waxaan qabaa inay waqtigeega timiday oo ay fiican tahay. Caafimaadka maanku waa xuquuq aasaasi ah oo dadka oo dhan leeyihiin.
Xasan Faarax Qamaan oo ka mid ah guddida ganacsatada jaadka oo mashruucan maalgeliya ayaa isaguna baaq u diray qaybaha kala duwan ee bulshada.
Ganacsatada iyo ururada samafalku shir walba way nagala soo qayb galaan. Qolada ciraashyada mooyaane cid wax tartaa kale ma jirta. Dee baacmushariga dad baa lacag isku qoray, Sacad u yeedhay beriga anaga uu noo yeedho, been bay sheegeen. Waxaasaanu isku qoray, waxaasaanu isku qoray, waxaasaan waxba may bixin. Yaa ummadda Somaliland dadkiinu wuu idiin baahan yahay. Sekada hadday tahay, dahabkaa laga bixiyaa sadaqada, dharkaad xidhantaa laga bixiyaa, cuntadaad cunaysaa laga bixiyaa. In dadkaa wax la siiyaa waa waajib.
Qaar ka mid ah ururada waddaniga ah, hay'ado iyo shakhsiyaad u dhaqdhaqaaqa dadka maanka ka buka ayaa iyaguna madashan hadalla ka jeediyey, iyaga oo hoosta ka xariiqay in gacmaha la isu qabsado sidii bulshadaasi loo caawin lahaa. Taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland oo isaguna geestiisa munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Wax badan baan hadda aad iyo aad uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, siiba qolada dhimirku, inay naga qabteen oy dad badan noo daweeyeen, dawooyin badanna noogu deeqeen, lana eegaan maalin walba wixii aan nuu keenno. Waan ka mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka mid ah guddida maamusha sanduuqa dhaqaalaha xanuunada maanka ayaa hadaladii uu madashan ka jeediyey isaguna waxaa ka mid ahaa.
Xun oo dhan waxaa lagu nisbeeyey waali baa lagu nisbeeyey ama qof xanuunka dhimirka qaba. Marka sababaha aawadood uu kaga duwan yahay xanuunada kale ayaa keentay in maalin loo nisbeeyo oo la xuso. Haddii aynu isweydiino waa maxay ujeeddada maanta halkan aynu isugu nimi, waxa ugu horreeya waxa weeye bal in la isbaraarujiyo oo kor loo qaado dadka aqoontooda iyo wacyigooda ku saabsan xanuunka. Inaynu isxasuusino in dadka xanuunka qabaa ay xaq inagu leeyihiin. Xaqaana waxay ku leeyihiin bulshada ayay ku leeyihiin oo ay dowladdu ka mid tahay. Waxaynu isugu nimi inaynu xusno oo taageero la tiiraanyoonno cayradaha dadku ay ka xanuunsanayaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa soo xidhay munaasabadan, waxaana uu yidhi: Sanad kasta 10-ka bishan aynu ku jirno oo ku beegan maanta oo kale ayay adduunyadu xustaa isna xasuusisaa maalinta xanuunada maanka.
Runtii caafimaadka guud ahaan Somaliland 20kii sano u dambeeyey wax badan baa inooga qabsoomay. Marka laga hadlo adeegyada caafimaad ee dalka oo dhan, hadday noqoto fidin iyo hadday noqoto adeeg bixin, labadaba wax badan baa runtii inoo qabsoomay. Adeegga koowaad ee caafimaadka ama primary health care-ka iyo ka kale ee muxuu ahaye caafimaadka khaaska ah. Laakiin waxaa iyaduna xaqiiqo ah halka aynu doonayno inaynu dadkeenna gaadhsiino caafimaad ahaan inay wax badan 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 inoo dhiman yihiin ayaa iyaduna xaqiiqo ah, oo ay tahay inaynu u dadaallo intaa dhiman inaynu iyadana gaadhsiino. Xanuunadan maankuna waxay ka mid yihiin eeriyooyinka marka hore dhibaatada weyni ka jirtay, wax badan iyo tallaabooyin badan laga qabtay, in badan badanna ay u harsan tahay. Runtii maantoo kale 10-ka Oktoobar waxaa loo asdeeyey in adduunku uu u aqoonsado maalinta la iska wacyigeliyo, lagu baraarugo dhibaatooyinka xanuunka maanka. Taa macnaheedu waxa weeye in xanuunkan maanku uu khatar u yahay sida xanuunada kale ee jidhka ku dhacaaba ay khatar u yihiin, uusan kaba sii khatar badan yahay. Marka inaynu dadkeenna ku baraarujinno dhibaatooyinka xanuunkani leeyahay, waxyaalaha keenaa, sida loo daweyn karo, iyo in aynu bulsho ahaan sida aynu iskaga kaashan karno in dhaqaalo loo helo oo inagoo gacmaha ishaysana aynu wax uga wada qaban karno, looga tashado oo la yskaga yimaado. Waxaan runtii aada u jeclaan lahaa markaan arkay iminka boodhkan dabada xagga dhabarkayga ku qoran ee muxuu ahaa xuska maalinta loogu talagalay in ay ku jiraan hay'ado badan iyo sharaa'ig badan oo waaweyn aynu leenahay oo malaayiin dollar ka sameeya Somaliland inay dhaqaalo ku bixiyaan, oo xuskaa xuskiisa aynu halkaa ku qorno sharaa'iga waaweyn ee dalka inay ka qayb qaataan horumarinta iyo wax ka qabashada xanuunka.